170 ceelaa ku taalo Soomaaliya oo la diyaariyey. 170-kaas ceel in la qardooyo, Soomaalina saddex ceel loo soo ama laba ceel loo soo saarayo oo iskaga babaashaasho, kadibna intaas lala baxo. Bismillahi Rahmaani Rahiim. Soo dhawaada barkor saaxiibayaal, inaad fiicantihiin waan rajeynaa, inaad nabad qabtaan waan rajeynaa, caafimaadna inay ugu daaweynaysa waan rajeynaa. Waxaan rabaa marka falaqa dheer rabaa inaan caawa inaan galo. Falaqada marka wax kale maaha, 710 it means maxay tahay? Waxa la sheegaa rumiya sax waa? Horta professorka khayr Allah siiye, Professor Shucayb khayr Allah siiye, waa wuxuuna soo gudbiyey taariikh inta badanba daaha naga saarneed, inta badanba daaha naga saarneed. Waa taariikh oo loo baahan yahay Soomaalidana inta badan aysan ku baraarugsanin, balse isaga inta badan buu ka hadlaa, video uu kusoo gudbiyaa, YouTube haday noqoto, TikTok haday noqoto, Facebook haday noqoto, meel walba baraha bulshada uu kusoo gudbiyaa. Sidiisana isagana waa la xiray dhowr mar oo xeer ka badbaaday, asagana caddeyntiisa idin tusi doonaa iyo inta ceel ee Soomaaliya ku taalo ayaa idin sharxi doonaa. Soo dhawaada. Wuxuu leeyahay marka hore 170 ceelaa ku taalo Soomaaliya oo la diyaariyey xilligii gumeystaha ayaa la diray. Qorshahan xilligii gumeystaha la diyaariyeyba waa dhammaystiran yihiin, wax hadda loo baahdo maba ahanba, xilligii gumeystaha wax walba la kala tuuro. Okay, su-aalaa raba marka inaan halkaas idiga dhex weydiiyo. Su-aashaasna wax kale ma ahan, waa maxay Turkiga marka in lasoo diro oo markabkiisa soo qaato oo saameyn uu sameeyo oo ceel sheel oo raadiyo? Sidoo kale 170 ceel ayaa la sheegaa marka inay diyaarsan yihiinba. Qorsho qarsoodi ah ayaa jira marka halkaan, waa inaad fahantaa. Sidoo kale asagaa noo sharaxi doono, bal ila daawo hal mar.
Waxaanu leenahay annaga aan haysanaa 170 ceel, badankoodu ay muuqdaan, qaarna badda ay yihiin, badankoodu saberiga uu yahay, dhulka uu yahay. Gaas dabiici ayaan haysanaa iska soo burqanaya, iska maaragtay furmaya. Hadalkan waxaan u jeedinayaa dhalinyarada, the new generation. Waxaan idin xusuusinayaa oo mar walba aan idin xusuusinayaa inaad ogaataan inaynu nahay waddanka adduunka ugu qanisan.
Okay, waxaan u malaynaa marka inaad soo daawatay, aad soo dhegeysatay. Sidoo kale professor arkaan khayr ilaa siiye wuxuu soo gudbiyey taariikh aan inta badanba Soomaalida aysan ku baraarugsanin, dhalinyartana mugdi ka yihiin oo aysan ku baraarugsanin. Okay, professorkan waa wuxuu leeyahay 770 ceelaa ku taala Soomaaliya, meel walba, waqooyi kasoo bilow Hargeysa ilaa koonfurta ku keena, intaasba waxaa ku taalo ceelal 170. Macnaha lagu qoro maxay tahay marka? Macnaha lagu qoro waxaa waa 710. Yaan laga dareemin 710. 710 marka haddaan geeskaas kasoo aqrino, macnaheedu maxay tahay? Waa oil. 710 saaray u qoran tahay, halkaan wax ku qoran oil. Markaas saan loo aqriyo 710, haddii gadaasha laga soo maro ama dhanka laga soo maro, waxay u eg tahay oil. Sideeda kalena waa la dareemaa meeshan haddii shidaal ku jiro, hore waa laga dareemaa shirkiisa, hore laga dareemaa sidiisaba. Marka professorkan asaga dhowr mar la xiray, sababaha lagu xiranayo warkiisa waa cadiis, waa cadyahay. Caddaana xirtay, Soomaaliya xirtay, dhowr mar la xiray. Waxaa loo xiray waxay tahay sababta uu caddaynayo ceelashaas iyo xaqiiqada jirta oo keliya bis, wax kale ma jirto. Inta lagu haysto waa intaa, waa ina fahantaa. Okay? Soomaalida marka waxaan rabaa inuu soo jeesto. Soomaaliya Turkiga ina lasoo diray, saameyn buu sameeyey, laba ceel saddex ceel uu la sheegay. 170-ka ceel aawo marka? 170-ka ceel shidaal la sheegayo aawo? Mala qari macnaa ayagna 170-ka ceel saddex ceel lagu soo koobaa. Ana marka waxaan u fahmay 170-kaas ceel in la qardooyo, Soomaalina saddex ceel loo soo ama laba ceel loo soo saarayo oo iskaga babaashaasho, kadibna intaas lala baxo. Intay ku mashquulsan tahaba arrinkan oo labada ceel intay ku mashquulsan tahay oo lacagteeda kala qaybsanayo, oo reer hebel oo kala qaybsanayo, arrinkan hawada ka baxa. Arrinkan kale 170-ka ceel hawada ka baxa. Waxaa la sahmina kuma jiraa 170-kaas ceel la socda. Halka ceelna waxaa leeyahay haddii la qodo halka ceelna, Soomaaliya kan ugu yiro xataa aan weli dhalin oo caloosha ku jiro xataa milyaneer, macnaa taajir haddii la qodo. Okay, hal ceel asaas marka taajir ugu noqonaya. Marka 170 ceel xisaabi, macquul mata 170 ceel? Bal adiga awow ka awowa ilaa aad ka dhimanaysid, ilaa wiilashaada, ilaa adiga abtinaawb ilaa ka dhimanaysid, milyaneer noqonaysaa. Macnaha waa kuu fadhisaa waa arrintaas. Marka Soomaalida aan rabaa marka in la hadlo, bal mishinkan aniga wax su-aalaha halkaas iga muuqato oo ah Turkida lasoo diray wax saamiyeen ceel shidaal la qodayo, intaasoo ceelaa jirto. Maxaa sababta? Maxay tahay sababta oo yacni loo soo diray ceelo baraaba diyaarsan oo qodan oo waa dahan kor laga ilaashado? Xataa Soomaalida ilaashanayso wararka kama hayso. Inta badanna dowladda Soomaaliya way ka warqabtaa, balse ma afaaraas ma geli karto oo cadaan iyo sidoo kale wadamada shisheeyo waxaa kasta maamulada tegi kartaanba. Okay, Soomaali marka labada ceel loo soo qodayo waxaa la rabaa marka in lagu mashquuliyo, intaasna la baxo. Yani it means saa u fahmin waa aniga iyo su-aasha saa u dhigayo. Adiga wixii faalooyin comment adiga goonigaaga wixii fikirkaaga waa soo qori kartaa, laakiin sida saxda ah in 170 ceel halkaa lasoo dhigo, caddeynteedana naloo muujiyo, nala tusay professorka qalalaha siiyey na tusay. Maantana hal ceel iyo laba ceel ba halkaas nala tusaa aniga oo nala leeyahay ceelaa soo qodaya, shidaal soo qodaya, hal ceel, laba ceel, wax ka badnayn saddex aan badnayn. Okay, marka hala soo saaro Soomaalida marka inta badan shidaalkaas marka lasoo qaado waxaa leeyahay qabiilada loo kala qaybsanaa intay ka dhacday 4.5 aa lagu mashquulsan yahay. Macnaha 4.5 haddii lagu mashquulo, waxaa ka baxaya marka waxyaabihii kale dalka yaalay, shidaalkii kale, ceelka diyaarsanaayay, raggii diyaarsadaa korka fiirsanayo, ilaashanayo, waxaasa dhexda ka baxa. Adi waxa ujeeda kule halkaas ceel safa ugolay, macnaa leena ugolay kaara u qaadanay. Hal mar aan fikirno, dhalinyar haddaan aan fikirno, maxaa hadalkan kaaga soo baxay? Fikirkaaga waa maxay? Qaybta faalooyiga nooga soo reeb, waan u baahanahay fikirkaaga. Mostly waa inaan taageero weyn aan siina professorka si loo helo cadeemankii buuxo, loo helo inta ceelo sax ay tahay iyo beelaha kula yaalin intaba. Soo dhawaada leeyahay, waa mahadsantihiin. Wixii fikirkaaga ah inooga reeb qaybta faalooyinka ee commentiga, waana mahadsantahay.